Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya kor u qaadista dareenka iyo dhiirigelinta macalimiinta, waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa macalimiinta dalka ka shaqeeya iskuullada dowladda iyo ku privatekaba. Waxaan ku hambalyeynayaa munaasibadda xuska maalinta macalimiinta adduunka oo ku asteysan maalinta macalimiinta adduunka xuskooda. Wasaaraddu iyadoo ka duuleysa dhiirigelintooda waxay kala qeyb qaadan doontaa farxadooda guud iyaga iyo xaasaskoodaba, annagoo og xilka iyo mas-uuliyadda culus ee qaranka u hayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo guud u diraynaa dhammaan macalimiinta ka howlgala iskuullada dowladda iyo kuwa private sectorkaba. Waxaan ugu hambalyeynaynaa munaasabadda 5ta Octoobar ee loogu talagalay maalimaha la xuso macalimiinta oo ay Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradda waxbarashaduna ay xusi doonto. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa iskuulo fara badan. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa macalimiin fara badan oo qaranka u shaqeeya. Dhammaantood waxaan ugu hambalyeynaynaa dadaalka iyo halganka geediga horumarka waxbarashada ay ka shaqeeyaan. Insha Allah waxaan u qaban doonaa 5ta Octoobar ee bishan 2021-ka xaflad weyn oonu ku dhiirigelin doono dhammaan gobolada dalka ka dhici doonta. Aad iyo aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.